Jacaylka. Murtiile xakiim ah ayaa la weydiiyay maxay ku kala duwan yihiin qofka jacaylka afka ka sheegta iyo qofka la nooli. Waxa uu u sheegay inuu tusinayo, waxana uu ugu yeedhay casuumaad. Waxa uu ka bilaabay casuumaaddii qolyihii aanu erayga jacaylku afkoodaba dhaafsiisnayn, qalbiyadoodana aanu u dhaadhicin. Markii ay xeradii cuntada ahayd soo dul fadhiisteen isaga iyo iyagiiba, ayuu u keenay shuuro oo uu u shushubay. Mid kastaana waxa uu u dhiibay qaaddo ama malqacad dhererkeedu uu mitir yahay, waxana uu shardi kula galay inay malqacaddaas ku cabaan shuurada. Dadaal badan ayay ku bixiyeen sidii ay ugu cabbi lahaayeen, se kuma aanay guulaysan. Mar kasta oo ay malqacaddaas dheer ku qaataan, shuuraduna way ka daadanaysay badigeedaba inta aanay afkaba gaadhsiinin. Iyaga oo gaajoonayana casuumaaddaas way ka laabteen. Kolkaasuu murtiilihii ku yidhi, bal hadda kuwa kalena ila eeg. Waxa uu casuumaad ugu baaqay dadkii uu jacaylku qalbigooda u dhaadhacay. Isla xeradii iyo qaaddooyinkiina wuu u keenay. Mid kastaana inta uu malqacaddii darsaday shuuradii ayuu kii ag fadhiyay u fidiyay. Sidaas ayayna ku dhergeen dhammaantoodba, iyagoo aan waxna iska daadaadinin. Inta uu sara joogsaday murtiilihii ayuu yidhi murtidiisii dhaxalgalka noqotay ee ah: qofka ku fekera xerada nololeed keligii inuu ka dhergo oo uu isagu cunaa, weligii wuu gaajaysnaanayaa. Ka ku fekera inuu walaalkii dherjiyaana, weligiiba wuu dheregsanaanayaa. Labadooduna way dhergayaan. Casharka koowaad: Jacaylka laguma qiyaaso erayo, ee waa dareen xuluushan qalbiga oo ka soo kaahaya, kadibna isu beddelaya dardarsiin, ilaalin, dhawaysi iyo danayn. Jacaylku waxa uu ka soo daahiraa falalka ka hor inta aanu noqon erayo lagu dhawaaqayo. Qofka si dhab ah wax u jeceli jacayl ayuu ku hadlaa, ee jacaylka kama hadlo. Erayadiisa waxaa qaabeeya dareennadiisa gacaltooyo, ee hadallada uu dhahayo dareennadiisa kuma saleeyo oo hadal afka laga yidhi saas uma aha. Hadalku waa tamashlaha dareenka, wayna tolmoon tahay in dadka aad jeceshahay aad mar walba u sheegto inaad jeceshahay, xasuustoodana aad ku maashayso maqaamka ay kaa mudan yihiin iyo milgaha jacaylka aad u hayso. Erayada diiran ee gacaltooyo waa urta udugga ah ee dareenka iyo codkaba. In cidda aynu jecelnahay aynu u sheegano jacaylka aynu u haynaa waa sidii buufinta dhalo cadar ah hal mar la buufiyo, oo erayadaasi waxa ay ka turjumayaan udugga cadarka dhaladaas gudaheeda ku jira. Cadarkaasna wanaaggiisa lama qiyaasi karo haddii aanu faafin oo aan la buufin. Se marka la soo gaaro xilligii falalka iyo ficilada, hadalku waa inuu dhan isu barbaariyaa, iyada oo aadan adiguna hadalka dhankaas isula barbarin oo aanu waxaagii afka baarkiisa uu noqon, ee falka lagaa filayo fulinaya. Ma awoodid inaad qof qarqoomaya ku badbaadiso geeraar qurxoon oo aad ku luuqaysay. Si kasta oo uu u maamuusan yahayba, waxa kaliya uu markaas kaaga baahan yahay waa inaad aamusto oo aad gacan badbaado u fidiso. Casharka labaad: Waan ku jeclahay. Keliya ma aha xarfo oo carrabku ku dhawaaqo, ee waa dareemo badan oo qalbiga dugaashada oo tin iyo ciribba maxabo ka buuxiya. Waan ku jeclahay micnaheedu waxa weeye in aan noqdo baalasha aad dhulkan kaga duulayso marka aad ciriirtoonka ku dareento, in aan noqdo garbahaaga marka ay waayahan adduun ku cusleeyaan, in aan noqdo dalkaaga aan ku dafirayn haddii dhalashadu ay kaa lunto, iyo in aan noqdo hadhkaaga marka ay cadceeddu murugada ku qabato. In aan ku jeclahay micnaheedu waa in codka qalbigaagu i soo gaarayo ka hor inta aanu afkaagu ku dhawaaqin, in gacantaydu ay badanaa jeclaysato in ay ku qabato ka hor inta aadan dhicin. Haddii ay ku gafto oo aad dhacdidna, ay noqoto gacanta koowaad ee laguu soo fidiyo ee inta aad cuskato aad soo sara joogsato. In aan ku jeclahay micnaheedu waa in baraarahaaga uu yahay yoolkayga, qosolkaaguna uu yahay abaalin aan helayo. In aan ku jeclahay micnaheedu waa in aan murugadaada iyo mushxaradaadaba isku si kuula wadaago. Farxaddu waxa ay weynaataa marka aynu wadaagno, murugaduna waxa ay saqiirtaa marka aynu kala qaybsanno. In aan ku jeclahay micnaheedu waa in wax waliba ay laba u qaybsami karayaan, maadaama aynu iminka ka soo baxnay labanimadii uu midkeenba gaarkiisa u soconayay oo aynu noqonay inaga. Casharka saddexaad: Mid kasta oo wax caashaqsani jacayl ayuu laabta ku sidaa. Mid kasta oo wax jeceli se caashaqa ma xambaarsana. Caashaqu waa dhool ka mid ah jacaylka, ee ma aha jacaylkii oo dhan, oo caashaqu ma xambaari karo wax dhaafsiisan laba qof, halka jacaylku uu adduunka oo dhanba deeqayo. Hooyanimadu waa jacayl, aabanimadu waa jacayl, walaalnimadu waa jacayl, saaxiibtinimadu waa jacayl. Waxa aad ka dhex arki kartaa looxada jacaylka qof geed waraabinaya, ama ilmo yar oo aanu garanayn u dhibraya, ama qof waayeel ah ka caawinaya inuu ka gudbo jidka, amaba u gurmanaya qof aanay waxba ka dhaxayn oo aadannimada ugu hooseeya jirin.
Fahanka jacaylku wuu ka gudo ballaaran yahay wax hal dareen ku ekaada. Badanaa jacaylku waa akhlaaq iyo anshax. Casharka afraad. Isaguna, ama Ilaahay, wuu jecel yahay, iyaguna way jecel yihiin. Sidaas ayuu Ilaahay ku asteeyay addoommadiisa mu'miniinta ah. Ka wax jecel si aan qadnayn ayuu wax u bixiyaa, isagoo aan weydiin ka keenin. Cidda uu jecel yahay wuu adeecaa. Waana fiiqa ugu sarreeya ee jacaylka ee ugu tolmoon. Haddii aan addoonkayga jeclaado, waxa aan noqonayaa indhaha uu wax ku arkayo, dhegaha uu wax ku maqlayo, gacanta uu wax ku garaacayo iyo addinka uu ku soconayo. Haddii uu wax i weydiisto, siiye oo siiye. Haddii uu i magangalana, magangeliye oo magangeliye. Waa jacaylka Ilaahay ee aanu jacaylna u dhigmin, jacaylkiisana mar walba waxaa ku lamaan siin aan qadnayn. Mar kasta oo uu qofka aadamaha ahi ruuxdiisa iyo qalbigiisaba Ilaahay ku fahmo oo uu ku dhaado, waa mar kasta oo uu Ilaahay qalbigiisa jacaylkiisa durduursiiyo, dhibridiisana uu dugsiiyo.